Wararka ka imaanaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Afcad ee hoostaga degmadaasi. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dagaalku uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay in ay isku dayeen in ay kasoo gudbaan dhinaca jiinka webiga ee Afcad, balse ciidamada deegaanka ay ka war heleen. Waxaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay halkaas ka dhacayay dagaal u dhexeeya xubnaha Al-Shabaab ee doonaya in halkaasi ay kasoo gudbaan iyo ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isaga iyo xubno kale waxaa dhiirigelin ay ugu tageen ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira xubnaha Al-Shabaab ee doonaya in ay kasoo gudbaan jiinka webiga ee deegaanka Afcad, islamarkaana ka tirsan deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi, isagoo bogaadiyey dadaalka ay ciidamadaasi halka ay ka wadaan ee ay ku doonayaan in ay uga hortagaan weerarada ay halkaasi ay kasoo qaadayaan xubnaha Al-Shabaab.
Deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo runtii muddo 2 beriba ay qolada nabadiidka isku dayeen dadka inay argagax geliyaan, cabsi geliyaan. Waxaan soo gaarnay ciidanka deegaanka iyo dadka deegaanka oo runtii muddadaas ka celinaya webiga si ay ugu soo gudbaan. Muddadaas labada beri oo meeshan ay argagixisadu isku dayeen inay ay dhibaateeyaan webigana ugu soo gudbaan, dadka deegaanka waxay muujinayeen keli adeeg iyo maaragtay dhabar adeeg ay muujinayeen. Cadowgana runtii waxaa gaaray dhaawac aad u culus, ilaa tobaneeyo ilaa tiro kaloo labaatameeyo aan dhaawac ahaa oo sidaan xogta ku hayna ayay kala kulmeen. Waxaan rabaa inaan uga baaqo deegaanada guud ahaaneed ee reerkan uu degaamo gobolka Hiiraanba, sidii dadka Afcad ay iskaga celinayaan cadowga webigana ay ugu ilaashanayaan. Tusaalahaasaan rabnaa inay dadku dhan ay ugu wada daysadaan dadka deegaanka Afcad. Runtii anigu iyo wafdi aniga aan hogaaminayo, guddoomiyihii degmada iyo madaxa immigrationka qaybta shanaadba maaragtay ayaan soo gaarnay. Si qurux badan ayayna wax walba noogu dhammaadeen.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa isagana waxa uu ka hadlay howlgallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday howdka Shabeelow, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada deegaanka oo gacan ka helaya ciidamada militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug uu sheegay in howdka Shabeelow inta badan gacanta ay ku hayaan ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalka.
Ereyada Shabeelow dagaal ayaa ka dhacay. Dagaal ka dhacana wuxuu ahaa dagaal annagu aan u bareernay, annagu aan maxaan ku idhaahdaa dalabnay, maadaama ay soo socdeen khawaariijtu, rabeenna inay yimaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada oo mujaahidiinta ah. Annaga ayaa u tagnay markii aan helay informationka, waxaanan burburinay qorshayaashii iyo shirqooladii ay maleegahayeen. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sidii aan ugu talagalay oo saxda ahaa. Ilaa iyo haddana waxaan ku sugannahay goobihii dagaalku uu ka dhacay. Barabagandooyinka ay wadaan oo shacabka ay ku qalqalgelinayaan oo meydadka ay maxaan ku idhaahdaa iyaga laga dilay intay qaadaan ay leeyihiin waa kuwaasaa reer hebel baan dilay iyo dowlad baan dilay iyo hebelow baan dilay. Waxaan idin leenahay oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegahayaa waxaas inaysan waxba ka jirin, inay qalqalgelin tahay, inay dadka dulligii ay duleysteen iyo cabsigelinta ay cabsigelinayaan qaybihii lagu yaqaanay in ay tahay. Annagu waxaan ku sugannahay goobtii dagaalka uu ka dhacay, mana jirto wax guula oo ay sheegan karaan. Annaga dad shahaado ah waa jiraan, Ilaahay naga jeclaaday, shahiiday, laakiin waxa ayagu ay buunbuuninahayaan oo tirada badan ma jiraan. Dadkaasna waa u bareereen, kuwa ka badanna waa dhimanahayaan insha Allahu kariim.